4 maalin oo xiriir ah oo dagaalo toos ay ka soconayeen magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud una dhexeeya ciidanka dowladda oo qeybka kuwa Galmudug iyo xogaga Ahlusunna ayay saaka u muuqata in guud ahaanba lasoo afjaray kadib wadahadallo xalay goor dambe saqdii dhexaha guuleystay, taasoo keentay in xoogaga Ahlusunna in si nabadgelyaha iskaga baxaan magaaladaasi. Wadaadka kooxdaasi Sheekh Shaakir ayaa isna la sheegay 3 maalin ka hor inuu iskaga tagay magaalada Guraceel, kaasoo u dhaqaaqay dhanka ay magaalada Gaalkacyo, sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Ciidanka Ahlusunna ayaa ka baxay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud kadib 4tii maalin ee lasoo dhaafay oo dagaalo culus halkaasi ay ka dhaceen, sida xogtan ku heleen oo ayna jiraan khasaaro lixaad leh oo dhinacyadii dagaalamay 4tii maalin ee ugu dambeysay soo gaaray. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidanka Ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka ay ka baxeen wadada aada deegaanka Godwiilo oo dhanka waqooyi bari kaga began magaalada Guraceel, oo wadada keliya ay u furneed inay ku safraan xoogaga Ahlusunna. Ciidamada Ahlusunna ayaa fariisin ku lahaa dhanka waqooyi ee magaalada, sida jaamacadda, oo ay ugu tageen laba gaari oo kala ah nooca waa gaadiidka nooca beebaha iyo cabdibilaha ah oo ay lahaayeen ciidanka dowladda, kuwaasoo Ahlusunna ay ku qabsatay dagaal dhacay bishii hore deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi ka tirsan. Sida wararkan ku helinase, ciidanka Ahlusunna maysan kaxaysan labadaasi gaari, way kaga tageen goobta ayaga oo lafooda halkaasi kala baxay xalay saqdii dhexe, sida xogtan ku helnay. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna ayaa laga soo xigtay, wuxuuna sheegay in kabixidooda ay sabab u heday wadahadallo ay garwadeyn ka hayeen ganacsade Xaashi Carabe iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay fududeysay in magaalada xoogaga Ahlusunna ay si nabadgelyaha iskaga baxaan, saakina keentay in ciidanka dowladda ay ku waabariistaan gudaha magaalada oo guud ahaanba ay tagaan. Sidoo kale xidhiidhaan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda ayaa iyaguna sheegay inaysan jirin wax wadahadallah, balse ay qireen in ganacsato qaab qabiil ah hooshani u gashay ay suurtogelisay in dagaalyahanada Ahlusunna ay si nabadgelya iskaga baxaan magaalada. Ciidanka dowladda oo maalmihii dambeba si weyn loogu daadgureeyay magaalada saaka ay gudaha u galeen magaalada. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinaya inay ku sugan yihiin dhufaysyadii Guraceel ay ku lahaayeen xoogaga Ahlusunna, gaar ahaan aagga jaamacadda oo ayda halkii lagu guuldareystay in kooxdani laga saaro oo 4 maalin oo xiriir ah dagaallo ay ka soconayeen. Waxyaabaha waaweyn ee laga diiwaan geliyay dagaaladan waxaa qayb ka ahaa in saakii xaafadda aagga jaamacadda oo saldhigii ugu weynaa xoogaga Ahlusunna lagu arkay meydad badan, kuwaasoo qaarkood la sheegay xitaa in meydadkaas ay yaaleen 3dii maalin ugu dambeysay, taasoo keentay in qaarkood ay isbedelaan. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga Galmudug aan kasoo xigina waxay sheegeen in aagga jaamacadda iyo weliba xaafado badan oo Gurceel ka tirsan ay ku arkeen meydad badan, kuwaasoo qaarkoodna dhaawacyo culus soo gaaray mar dambe u geeriyoodeen oo u badan xoogaga Ahlusunna. Ahlusunna inta badan fursad maysan u helin dhaawacyada iyo weliba sidoo kale dadkii ka dhintaba inay aas u sameeyaan, maadaama go-doon xoogan la geliyey 4tii maalin ee dagaalada ka socdeen. Sida muuqata hadda ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna ayaa ku kala adkaaday dagaalka, oo ciidanka dowladda iyo Galmudug ah ayaa u suurta gashay in si buuxda magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan. 4tii maalinse dagaaladu ay ka socdeen Gurceel ayaa lasoo sheegayaa in tirada dhimashada ay kor u dhow ay gaarayso 200 oo ruux, oose u badan dhinacyadii dagaalamo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda ah oo taliyaalo horkacya dagaalkaasi. Dhinaca kale, war qoraal oo xalay goor dambe oo war qoraal ah kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayay kaga hadleen xaalada Guraceel iyo weliba dhanka bini-aadinimada ka jirta halkaasi, ayaguna baaq u jeediyay dhinacyadii dagaalamay. War-saxaafadeedkii kasoo baxay xalay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan Guraceel gobolkaasi Galguduud oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sida lagu xusay qoraalka, dagaal ku dhexmaray Ahlusunna iyo ciidanka dowladda. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Guraceel aysan ku ekaan, waa dhibaatada ay tahay mid xaalad bini-aadinimo usii gudubtay, balse sidoo kale colaada Galmudug ka jirta keliya ay khatar weyn ku noqon karto sii socoshada colaadaasi, qabsoomidda doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda magaalada Guraceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaad uma baahna waqtigan sababta xaalad bini-aadinimo, barakac dad ku dhow 1000 qof oo ku sugan duleedka magaalada, kuwaasoo xaalado bini-aadinimo wajahaya, sida lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Ahlusunna iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay xiisada oo Colaada ka dhex taagan ay wadahadallo ku bedelaan si loo badbaadiyo dadka marasta ah ee waxyeelada soo gaaraysa iyo kuwa barakacay ee duleedka ku sugan. Ugu dambeyn, dhinacyada ku diriraya Guriceel ayay beesha caalamka ugu baaqday in wadahadal lagu bedelo oo dagaalka la joojiyo. Nuxurka qoraalka beesha caalamka ayaa u muuqda mid ay ugu baaqayeen dhinacyada in wadahadal lagu bedelo, inkastoo hadda xaalada Guriceel ay u muuqato mid hal dhinac u dhacday oo gacanta dowladda gashay kadib xogaga Ahlusunna oo qaab wadahadalaha magaalada iskaga baxay. 4 maalin oo xiriir ah oo dagaalo toos ay ka soconayeen magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud una dhexeeya ciidanka dowladda oo qeybka kuwa Galmudug iyo xogaga Ahlusunna ayay saaka u muuqata in guud ahaanba lasoo afjaray kadib wadahadallo xalay goor dambe saqdii dhexaha guuleystay, taasoo keentay in xogaga Ahlusunna in si nabadgelyaha iskaga baxaan magaaladaasi. Wadaadka kooxdaasi Sheekh Shaakir ayaa isna la sheegay 3 maalin ka hor inuu iskaga tagay magaalada Guraceel, kaasoo u dhaqaaqay dhanka ay magaalada Gaalkacyo, sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Ciidanka Ahlusunna ayaa ka baxay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galguduud kadib 4tii maalin ee lasoo dhaafay oo dagaalo culus halkaasi ay ka dhaceen, sida xogtan ku heleen oo ayna jiraan khasaaro lixaad leh oo dhinacyadii dagaalamay 4tii maalin ee ugu dambeysay soo gaaray. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidanka Ahlusunna oo wata gaadiidka dagaalka ay ka baxeen wadada aada deegaanka Godwiilo oo dhanka waqooyi bari kaga began magaalada Gurceel, oo wadada keliya ay u furneed inay ku safraan xoogaga Ahlusunna. Ciidamada Ahlusunna ayaa fariisin ku lahaa dhanka waqooyi ee magaalada, sida jaamacadda, oo ay ugu tageen laba gaari oo kala ah nooca waa gaadiidka nooca beebaha iyo cabdibilaha ah oo ay lahaayeen ciidanka dowladda, kuwaasoo Ahlusunna ay ku qabsatay dagaal dhacay bishii hore deegaanka Bohol ee isla gobolkaasi ka tirsan. Sida wararkan ku helinase, ciidanka Ahlusunna maysan kaxaysan labadaasi gaari, way kaga tageen goobta ayaga oo lafooda halkaasi kala baxay xalay saqdii dhexe, sida xogtan ku helnay. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna ayaa laga soo xigtay, wuxuuna sheegay in kabixidooda ay sabab u heday wadahadallo ay garwadeyn ka hayeen ganacsade Xaashi Carabe iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay fududeysay in magaalada xoogaga Ahlusunna ay si nabadgelyaha iskaga baxaan, saakina keentay in ciidanka dowladda ay ku waabariistaan gudaha magaalada oo guud ahaanba ay tagaan. Sidoo kale, xidhiidhaan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda ayaa iyaguna sheegay inaysan jirin wax wadahadallah, balse ay qireen in ganacsato qaab qabiil ah hooshani u gashay ay suurtogelisay in dagaalyahanada Ahlusunna ay si nabadgelya iskaga baxaan magaalada. Ciidanka dowladda oo maalmihii dambeba si weyn loogu daadgureeyay magaalada saaka ay gudaha u galeen magaalada. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinaya inay ku sugan yihiin dhufaysyadii Guraceel ay ku lahaayeen xoogaga Ahlusunna, gaar ahaan aagga jaamacadda oo ayda halkii lagu guuldareystay in kooxdani laga saaro oo 4 maalin oo xiriir ah dagaallo ay ka soconayeen. Waxyaabaha waaweyn ee laga diiwaan geliyay dagaaladan waxaa qayb ka ahaa in saakii xaafadda aagga jaamacadda oo saldhigii ugu weynaa xoogaga Ahlusunna lagu arkay meydad badan, kuwaasoo qaarkood la sheegay xitaa in meydadkaas ay yaareen 3dii maalin ugu dambeysay, taasoo keentay in qaarkood ay isbedelaan. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga Galmudug aan kasoo xigina waxay sheegeen in aagga jaamacadda iyo weliba xaafado badan oo Gurceel ka tirsan ay ku arkeen meydad badan, kuwaasoo qaarkoodna dhaawacyo culus soo gaaray mar dambe u geeriyoodeen oo u badan xoogaga Ahlusunna. Ahlusunna inta badan fursad maysan u helin dhaawacyada iyo weliba sidoo kale dadkii ka dhintaba inay aas u sameeyaan, maadaama go-doon xoogan la geliyey 4tii maalin ee dagaalada ka socdeen. Sida muuqata hadda ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlusunna ayaa ku kala adkaaday dagaalka, oo ciidanka dowladda iyo Galmudug ah ayaa u suurta gashay in si buuxda magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan. 4tii maalinse dagaaladu ay ka socdeen Gurceel ayaa lasoo sheegayaa in tirada dhimashada ay kor u dhow ay gaarayso 200 oo ruux, oose u badan dhinacyadii dagaalamo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda ah oo taliyaalo horkacaya dagaalkaasi. Dhinaca kale, war qoraal oo xalay goor dambe oo war qoraal ah kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayay kaga hadleen xaalada Gurceel iyo weliba dhanka bini-aadinimada ka jirta halkaasi, ayaguna baaq u jeediyay dhinacyadii dagaalamay. War-saxaafadeedkii kasoo baxay xalay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan Gurceel gobolkaasi Galguduud oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sida lagu xusay qoraalka, dagaal ku dhexmaray Ahlusunna iyo ciidanka dowladda. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Gurceel aysan ku ekaan, dhibaatada ay tahay mid xaalad bini-aadinimo usii gudubtay, balse sidoo kale colaada Galmudug ka jirta.
Keliya ay khatar weyn ku noqon karto sii socoshada colaadaasi, qabsoomidda doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda magaalada Guraceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaad uma baahna waqtigan sababta xaalad bini-aadinimo, barakac dad ku dhow 1000 qof oo ku sugan duleedka magaalada, kuwaasoo xaalado bini-aadinimo wajahaya, sida lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, Ahlusunna iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay xiisada oo colaada ka dhex taagan ay wadahadallo ku bedelaan si loo badbaadiyo dadka marasta ah ee waxyeelada soo gaaraysa iyo kuwa barakacay ee duleedka ku sugan. Ugu dambeyn, dhinacyada ku diriraya Guraceel ayay beesha caalamka ugu baaqday in wadahadal lagu bedelo oo dagaalka la joojiyo. Nuxurka qoraalka beesha caalamka ayaa u muuqda mid ay ugu baaqayeen dhinacyada in wadahadal lagu bedelo, inkastoo hadda xaalada Guraceel ay u muuqato mid hal dhinac u dhacday oo gacanta dowladda gashay kadib xoogaga Ahlusunna oo qaab wadahadalaha magaalada iskaga baxay.